Maayir, waa ku salaanay marka koowaad. Waan ku faraxsanahay inaad nagu qaabishay xafiiskaaga. Waxaan ka socdaa shirkadda Hiil Press ee daabacaada oo kasoo qayb gashay dhowaan carwadii bugaagta celiska ee Burco. Shirkaddu xafiiskeedu waxa weeyaan Hargeysa, Burco branch kuma leh ama qayb kuma leh, laakiin dadweynaha reer Burco oo macaamiil u ah iyo akhristayaasha reer Burco oo dhan ayaan ugu nimi inaan buugtii wax soo saarka shirkadda Hiil Press kusoo gaadhsiino bandhigii carwada bugaagta celiska ee maanta dhowtay naga dhammaaday. Marka qorshahaygii safarku wuxuu ahaa saddex qaybood. Qayb ka mida bugaagtii aan soo qaadnay oo ahaa 9,000 oo buug, 3,000 oo buuga ka mid waxaan ugu talagalnay inaanu dadweynihii reer Burco ee kasoo qayb galay carwada aan u siino si bilaasha. Qayb ka midana 50% discount baan u samaynay oo dhowr iyo 40 buug oo mid walba aan 20 noqolin ka badan ka sidnay. Intii kale soo hadhay, iibka ka soo hadha, markaa waxaan ugu talagalnay qayb ka mida inaanu dadweynihii iibsan kari waayey buugtaas ama soo haleeli waayey maalinta goobta inaga maqnaa inay si free uga heli karaan maktabad iyo library magaalada ku yaala oo halkaa buugta la dhigo. Marka qoladan Maalmaal oo carwadana soo agaasintay baan librarygeeda buugtii jeclaysanay inaanu dhigno, maadaama librarygii guud ee magaalada hadda dhismihiisa inoo socdo. Markaa mudane maayir, saaka waxaan kugu nimi buugtaas oo buugta halkan inoo taalo oo ka mid ah nuqullada aan ugu talagalay inaan libraryga dhigno, inaan kugu wareejino oo adiguna aad maktabadii Maanmaal oo inagala joogo guddoomiyihii aad ku wareejiso, sidaana dadweyne reer Burco lagu gaadhsiiyo in bugaagtii Hiil Press ay keentay carwada laga heli karo public library-ga. Qodobka labaad aan u soconay wuxuu ahaa bugaagtan sheeka caruureedda oo aan u aragno inay faa'iido u yihiin da'yarta ama dhalaankeena ku jira dugsiyada hoose, in waxbarashadii lagu soo abaabiyo oo ama qaabkan iyo manhajkan hadda aynu wax u baranno si ka duwan bal loo dhigo waxbarashadii. Markaa bugaagtan waxaan ugu talagalnay, maayir, inaad dugsiyadii hoose gobolka iyo degmadaba inaynu geyno oo inta iskuullada librariga lahan library la dhigo, inta kalena sidii hadba loogu qaybin karo ama ardada ama waalidka ama macallimiinta loogu dhiibi karo ilmihii la gaadhsiiyo. Waa barnaamij ka mid a barnaamijyada waaweyn ee shirkadda Hiil Press wado ahaa taxanaha Ilmo oo loogu talagalay dhalinyarada iyo dhallaanka carruurta ee dugsiyada hoose ku jirta in lagu quudiyo oo akhriskooda iyo ogaalkooda kor loogu qaado. Sidoo kale waxaa jiray bugaagtii hadiyadda ahayd 3,000 nuqul ahaa ee aanu ka qaybinay carwada. Bogoska baa imika u dambeeya oo waxay ahaayeen 10 sheeko, sheekaha oo ah taxanaha sheeko gaaban ee Hiil Turjumid, 10 sheekay ahaayeen. Marka 10kii sheekaan si free ah bulshadii dadweynihii kasoo qayb galay aad wada malayn. Marka mudane maayir, hadalka waxaan kaga baxayaa, waa ku faraxsanahay soo dhaweyntaada, sidaad noola garatay inaan buugtan reer Burco aanan dib uga celinay, aan u dhigno oo uga tagno oo ay maktabadda uga akhristaan, aynu sidaa ugu iclaamino. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqnaa mar labaad iyo mar saddexaadba, adiga iyo golaha deegaanka iyo bahda Maanmaal oo carwadana soo agaasimay. Runtii librariga buugta iminka la dhigayana mas-uulka ah oo aan rajeynaya dadweynaha ay si fiican uga adeegi doonaan. Aad iyo aad baa mahadsantay.
Allay mahad u sugnaatay. Waxaa naga soo gabagabowday hawshii carwada bandhiga bugaagta celiska ahayd oo aanu ku howlanayn muddooyinkii ugu dambeysay, isbuucii ugu dambeysayna ka qabsoontay Burco. Saaka waxaanu halkan u joognaa inaanu kala wareegno buug ay shirkadda Hiil Press ugu tala gashay dadweynaha Burco, islamarkaana ay wakiil uga soo dhigatay ama ay ku wareejisay dowladda hoose uu wakiilyana uga yahay maayarka degmada, mudane Cabdirasaaq Heero. Isla sidoo kalena uu maayarku u gartay inuu buugtii uu kusii wareejiyo Maalmaha Library oo ay bulshadii Burco halkaa ka heli doonto buugtii Hiil Press. Markaa buugta waanu guddoonay, waanu uga mahad celinaynaa maayarka iyo shirkadda Hiil Press oo labaduba carwada qayb weyn ka ahaa. Buugtaana waxaan ka guddoonay dowladda hoose uu wakiil ka yahay maayarku, waanu uga mahad celinaynaa.
Ilaahay baa mahadaysa isu keenkeenay madasha. Marka labaada kalena waxaan u mahad celinaynaa shirkadda daabacadda kala duwan ee Hiil Press, taas oo qayb lixaadna ka qaadatay bandhigii bugaagta celiska ka qabsoomay magaalada Burco labadii cashe ee lasoo dhaafay. Marka labaad ee kalena waxaan uga mahad celinaynaa inay garteen shirkadda daabacadda in bugaagtii ay keeneen baaqiga ka soo hadhay ay ugu deeqaan magaalada Burco iyo akhristayaasha jooga bulshada kala duwan, maadaama iyagu xarun markaasi aanay ku lahayn. Way jireen shirkado badan oo kasoo qayb galan xarun ku lahayn, laakiin iyadu waxay garatay inay wixii ay haysay ugu deeqdo, maadaama akhriska iyo qoraalka iyo aqoonta la kobcinayay dadweynaha magaalada. Marka waxay nagu wareejiyeen buugaag intii kasoo hadhay bandhiga ay ku hayeen, kuwaasoo ay ugu talagaleen dadweynuhu ay ku akhristaan.
Maktabadaha magaalada Burco. Annaguna dowladda hoose ahaan markay buugta nagu wareejiyeen, waxaanu garanay ururkii qabanqaabiyey bandhiga buugaagta celiska oo la yidhaahdo Akademiyadda Maalmaal, kaasoo leh library u gaara oo maktabad dadweyne oo u furan, islamarkaana ay urur dhalinyaro ah oo aad u dadaalaya, islamarkaana u qalbi wanaagsan ay dadkooda si tabaruca ugu adeegaan, inaanu anaguna iyaga ku wareejino maktabadda Maalmaal oo aata keliya dhalinyaradu ay leedahay si bilaasha loo tago, islamarkaana ka qayb qaatay kobcinta iyo wacyigelinta dhalinyarada iyo aqoonta, islamarkaana qabtay kalkii saddexaad bandhiga bugaagta celiska. Marka annaguna iyakaan u garanay. Waa idinka mahad celinaynaa Hiil Press bugaagta nagu wareejiseen iyo wanaagga aad la jeceshihiin degmada iyo dadweynaha magaalada Burco. Annaguna waxaa lasii jeclaan inaan u marino bulshadayda, ishaan u marin inay noqoto maktabadda Maalmaal. Gudooma, waa mahadsantihiin. Ciddii akhrisanaysa buugta kala duwan ee soo saarta shirkadda daabacadda ee Hiil Pressna ha ugu tagaan maktabadda Maalmaal.